Waa hagaag daawadayaal, waxaa haatan hotelka Global Garden soo gaaray musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo xildhibaano ay ka mid tahay Qaali Shire iyo sidoo kale xildhibaan Dayax, waxayna goordhow ku biiri doonaan holka lagu diyaariyey qada sharafka ay ugu talagaleen mid ka mid ah beelaha markaasi ugu talagalay in ay qadada kusoo dhaweeyaan. Hotelka Garden waxaa soo gaaray wafdiga uu hogaaminayey madaxweyne musharax Liibaan Axmed Xasan, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Qaali Shire iyo sidoo kale xildhibaan Dayax, waxaana loo gudbiyey qaybta VIP-ga ama nasiinada hodheelka. Kadibna waxa ay ku biiri doonaan hoolka weyn oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, dhallinyarada iyo bulshada mid ka mid a beelaada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, khaasatan belweynta Nimcaale Sacad, oo iyagu ugu talagalay in wafdiga xubnihiisa kala duwan ay u sameeyeen qada sharaf, iyadoo goobtaasi hadallo kala duwan iyo khudbado ay ka jeedin doonaan wufuudda iyo musharaxa iyo sidoo kale beesha gogasha qadada dhigtay, oo daqiiqado kadib aynu ka soo warrami doono hoolka. Xasanlaga Salaax Xasaraada ee telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.